Waxaa ayaan daraa inaan ku noolnahay waddan weriyanimada ay tahay dembi, yacnii waddan loo aqoonsan yahay qofka weriyaha ah wax kasta uu qoro inuu yahay wax uu ku dembaabay ama uu madax ugu gafayo. In wax la qoro warna la sheego waxaa qoraya dastuurka, waxaana u ogol qof walba inuu wax wixii uu arko ama maqlo ee saxa uu gudbiyo. Abuuja waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee wax ka qora warbaahinta iyo dhacdooyinka dhaca. Waxaan u arkaa xarigga Abuuja in marka hore uu ahaa sharci darro, sababtoo ah isaga oo aan la eedayn, warqad maxkamad la haysan ayaa la xiray. Saddex mar ayaa la xiray xariggiisa, mar ka mida lugtaa laga jibiyey. Godka Jilicow oo la sheegay in la joojiyey oo aan qof lagu xiri karin xaalad bini aadamnimo markii la arkayna waa ku xiran yahay. Waxaan u arkaa in Abuuja lagu haysto cadaalad darro. Haddii ay dowladda ama dadka xirtay ay u arkaan in Abuuja uu yahay dembi leeyahay, waxaan codsanaynaa in maxkamad la keeno oo cadaalad uu helo Abuuja. Abuuja iyo inta la midka ah ee xaqdarrada haysana waxaan leeyahay Ilaahay cadaalad ha siiyo. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay aniga shakhsiyan ka Shaasha ahaan, Abuuja haddii uu ka dhalan lahaa reeraha afarta ah ee Soomaaliya maanta ku boodbooda, inuusan saacado xirnaan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abuuja inuusan saacado xirnaan lahayn. Dhowr iyo 40 maalmood wuxuu u xiran yahay. Adoo reerkaasa miyaa intaad weriye noqotay haddana warka noocaasa sheegi kartaa? Waana ayaan darro. Waxaan ha laga waantoobo, waddanka ha loo sinaado, cadaaladda ha la qaato. Abuujana haddii aad dembi ku haysaan, maxkamadda hor keena. Haddaadan ku hayninna, war annagaa raalli ku eh, sidiisa ku soo daaya. Waan ogeyn cidaad xerateen inaadan raalligelin ka bixinayn. Aquulu qawli haada.